Aniga waxaan ku hadlahayaa codka Irdid iyo Bariitimo ama qabiilka beesha Wardey, anigoo ah boqorka guud oo Kenya beesha Wardey. Codkaasaan ku hadlahayaa dhammaan qabiilka codkiis ana wato oo walaalahey Irdid iyo Bariitimada isla joogno, walaalahayga Orma. Kii had igu hadlayana wuxuu ahaa Uwaasduwe Barisa. Waxaan baaq u dirahayaa ninka Cumar Xirey isku magac qaaday oo jaa'ifo fara badan qabiilada soo gaarsiiyey.
Gaalka igula dacwoonaya gaalada aan ka qabtay, nin muslim igulamaba dacwoon karo horta. Gaala madow baan meeshan ka qabto muslimiyey. Ilaahay baana ajir ooga doonto maanta janna ama ku geli ehlunaar baa malihi. Gaala madow oo qaawan baan dalka ka qabtay, markaasaan muslimiyey. Soomaadka garseen iyo gaalloolay taagan yihiin. Aniga mulkiilaan ah, intaan haysto meelaan gaal ka qabsanin ma leh. Gaalka igula dacwoonaya gaalada aan ka qabtay, nin muslim igulamaba dacwoon karo horta. Gaala madow baan meeshan ka qabto muslimiyey. Ilaahay baana ajir ooga doonto maanta janna ama ku geli ehlunaar baa malihi. Gaala madow oo qaawan baan dalka ka qabtay, markaasaan muslimiyey. Soomaadka garseen iyo gaalloolay taagan yihiin. Waxaan kaa rabaa marka Xasan dadkuu leeyahay, anugu saasaan tahay, dadkuu leeyahay meesha way leeyihiin, waan ku celin, ha keeno. Waa ree hebel iyo waa ree hebel ha yidhaah, muu caddeeyo dadka lahaa unbuu leeyahay.
Aniga waxaan ku hadlahayaa codka Irdid iyo Bariitimo ama qabiilka beesha Wardey, anigoo ah boqorka guud oo Kenya beesha Wardey. Codkaasaan ku hadlahayaa dhammaan qabiilka codkiis ana wato oo walaalahey Irdid iyo Bariitimada isla joogno, walaalahayga Orma. Kii had igu hadlayana wuxuu ahaa Uwaasduwe Barisa. Waxaan baaq u dirahayaa ninka Cumar Xirey isku magac qaaday oo jaa'ifo fara badan qabiilada soo gaarsiiyey, beesha soo gaarsiiyey. Cumar Xirey waxaa ka horreeyey boqorka guud oo cowlaha Kenya, Boqor Xaamud isdhaho, arooska gabadhii Udgoon lagu dhisay inuu jaa'ifo la soo gaarsiiyey oo beesha Cowlahan aan kilibkii u wada dirnay oo aanana walaalayaal nama keena naga soo garbaxa. Beesha Cowlahan nabadoon badan baan la xiriirnay, embiyaashoodana waa loo diray kilibkaas. Kii loo diro wuxuu dhahayay waa qof waalan. War qof waalan cidma boqoranaysa maxay tahay? Wax nooga jawaab waan waayne. War maxay kasi waayeen gabadha caawada oo woman reeba arooskeeda ahaa Udgoon ina Siyaad ku noo codkay kastoo ay tiraahda war arooskan alahaa ee duqaa wuxuu idin gebi raalli ahaaday naga tirahday, way ka soo qumamaysay iyadoo dumar ah. Laakiin walaa cidda Cowlahan qoomamo waa ka wayne. Annakoo tii qabnay had loo soo diray nin laho Cumar Xiilay oo afhayeenka Axmed Madow ah. Axmed Madow haddaa adi soo dirsatay ibliiskaas, waxaan ku leenahay waama annakaa iskale, Wardiyaa iskale, gaalana manana muslim baan annaga. Waamana waan kula joognaa Tanariifa gaaloonana gaalata taagan ma nahnee, dad degan oo magac le baan ku nahay. Waxaan baaqu dirahaa beesha Cowlaan ama ogaadeen kale dhammaantiis, 14 beri aan idin siinay inaad jawaabna siisin. Haddaadna siin waysin, wax kaloo meesha ku jira alaabtaan kala kulanno. Wixii meesha nin joogo qaata, dad yaraa qaxootiga joogo aan soo gelbisano Kenya maalin bay u yeedhiye. Laakiin waxaana u dulqaadani karin annakoo muslim eh, laa ilaaha ila Allahu leenaho, diintaayana Maxamediye ay tago, diintana iiga horreyne, inuu Cowlahan habeen iyo daraar odayaashiisa jaa'ifa ay nagu wadaan, embiyaashoodana igikirib loo diro ay dhahaan wuu waalan yahay. Hadday waalan yihin wax waalan waa nagala heli, waanidaan ku soconaynaa. Haddii kale ahayn waxaan ini siinay 14 beri. Ogaadeenkiisi kale nimankaas waxaan u sheegnay gool u dhigna, goosha ay noo diideen, jaa'ifadana ay noo sii wadaan. Haddaad naga garbixi waysaan, wixii ka imaado annagana waxbaa naga siinna. Aniga intaasaan ku gafgaaban yahay. Waxaa ii labaynahayaa Sheekh Xasan Cabdigolo. Waxaan baa ku dirahayaa madaxweynaha dhexe, dirahayaa madaxweynaha Soomaaliya, mahad u celinahayaa asagoo magac soo qaadanaya. Waamu dadkana loo celina, waamu dadkana maray Waama waxaa iskale beesha Irdid iyo Bareytima oo Kenyana Orma iyo Wardey isku maaqato, laakiin guddi ama Wardey wada noqonayn ama Orma ay wada yihiin oo walaale eh, meel aan kala bixin habeena dharaar. Waana soo jeednaa, Waamana waan usoo soconnaa. Nin kale gaalaan ka qaatay wax sheegan karo ma laho. Raggi lahaa waana sheeganayaa. Waamana annakaa iskale inta joogto, Waamana inay nabadgelyo yeesho, xaqa ay lahayna noo soo ridaan diyaaru nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga mulkiilaan ah, intaan haysto meelaan gaal ka qabsanin male. Gaalka igula dacwoonaya gaalada aan ka qabtay, nin muslim igulama dacwoon karo. Horta gaala madow baan meeshan ka qabto muslimiyey. Ilaahay baan ajir ooga doonta maanta janna ama ku geli ehlu naar baa malihi. Gaala madow oo qaawan baan dalka ka qabtay, markaasaan muslimiyey. Soomaadka garseen iyo gaalloolay taagan yihiin. Waxaan kaa rabaa marka Xasan dadkuu leeyahay, anigu saasaan tahay, dadkuu leeyahay meesha way leeyihiin, waan ku celin, ha keeno. Waa ree hebel iyo waa ree hebel ha yidhaah, muu caddeeyo dadka lahaa buu leeyahay.